Soomaaliya sidee bay ku soo galaan lacagaha madow ee loo isticmaalo siyaasadda? Fahad Yaasiin waxa uu ahaa dalaalkii ugu weynaa ee 10kii sano ee lasoo dhaafay dalka soo geliyey malaayiin doolar oo lagu maalgeliyey kooxo argagixiso ah iyo weliba siyaasiyiin. Waxa aynu dabagal iyo baaris ku samaynay raadka lacagta uu Fahad Yaasiin dalka Soomaaliya soo geliyey. Kala gudbinta lacagta ayaa loo aas-aasay ganacsiyo iyo hay-ado warbaahineed si raatir loogu sameeyo. Yaa iska leh hay-adahan warbaahineed?
TV.
Burburinta warbaahinta Soomaaliya iyo dhismaha boqortooyo warbaahineed oo u gaar ah waa qayb ka mid ah ujeedka laga lahaa. Waa kuma Cabdirashiid Siraaji? Ma isagaa qabtay shaqada qalabka waxbasaase ee lagu xidhay xarunta baarlamaanka, hoteello ku yaalla Garoowe iyo weliba magaalada Muqdisho? Shabakadda Fahad Yaasiin u qabata howlaha kala gudbinta lacagta Qatar ayaa isugu jira ganacsato iyo shakhsiyaad siyaasadda ka shaqeeya.
Ha duldulin, derbiga qabso, ha degdegin, damiir isku yeel, ha ku dhegdegin geedaha, soo dhiib. Mar horan sameey ani, mar horan sameey, mar horan sameey ani, mar horan sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, madaxada hoos, lugahada kor. See dareemee, xaggee maroosa? See dareemee, xaggee maroosa? Gabdhuhu.
Inkastoo gabdha meesha ay fadhiyaan maahmaahdayda qaraar way iska odhanhayaa: xukum jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr ma leh.